Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, halkan waxaan kusoo gudbinayaa maase la yidhaahdo Difaaca Dalkeena Hooyo. Waxaynuna insha Allah bidmillahi karim ay ku socotaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu kaloo aad iyo aad iyo aad aynu uga walwalsannahay shirka ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Waxa weye maxaa ku dhaha guddiga, waxa weye maxaa ku dhaha wadatashiga qaran. Guddigaas wadatashiga qaran, sidaad ogtihiin walaalayaal, waa laba qaybood buu kala qaybsan yahay. Qayb waxa weeye saddex nin oo ka mid ihi waxa weeye waa shaqaalaha cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa ninka shirka hogaaminaya, maxaa ku dhahda, Maxamed Xuseen Rooble iyo Deni Axmed Madoobe. Saddexdaasi waa saddex u shaqaynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna doonaya inay dhagraan. Waxaa halkaa inoo jooga afar nin, saddexda maamul goboleed xalaasha iyo maxaa ku dhaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkaa inoo jooga. Iyaga ayay ku xidhan tahay rajada ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay makansiiyo oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyo, waxa weeye magaranaysaa, maaragtay maxaa kula maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maxaa ku dhaha 30-ka sano baaba'san maanta dayaca iyo dardarxumada la nool. Waxaynu magaranaysaa ducada aynu ku kabno walaalayaal innaguna, waana tan maansadee markay idin soo gaadho sii gudbiya. Difaaca dalkeenna hooyo, diintaana fartee ogaada. Difaaca dalkeenna hooyo, diyaar aynu u ahaano. Difaaca dalkeenna hooyo, dadweyne ha laysu raaco. Difaaca dalkeenna hooyo, docdaada ka dhowr walaale. Difaaca dalkeenna hooyo, ducaysana qayb ka qaado. Difaaca dalkeenna hooyo, rag iyo dumarow istaaga. Difaaca dalkeenna hooyo, daruuri ha loo dhaqaaqo. Difaaca dalkeenna hooyo, dadnimo weeye ogaada. Difaaca dalkeenna hooyo, dilaalada yeeli mayno. Difaaca dalkeenna hooyo, danaystaha aynu saarno. Difaaca dalkeenna hooyo, dantaa ku tiree ogaada. Difaaca dalkeenna hooyo, dulmiga cidhibtiisa gooya. Difaaca dalkeenna hooyo, dawada weeye dhaqaaja. Difaaca dalkeenna hooyo, diyaar aynu u ahaano. Difaaca dalkeenna hooyo, dareenka sanbaa yaqaane. Difaaca dalkeenna hooyo, diintaana fartee ogaada. Difaaca dalkeenna hooyo, diraca waa waajib saaran. Difaaca dalkeenna hooyo, halyey waa derajadiisa. Difaaca dalkeenna hooyo, dadweyne ha loo dhaqaaqo. Difaaca dalkeenna hooyo, rag iyo dumarow dadaala. Difaaca dalkeenna hooyo, rag iyo dumarow dadaala. Difaaca dalkeenna hooyo, rag iyo dumarow dadaala. Waad aragtaan walaalayaal, waddankeeni saasaa uu hareereysan yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala haynu garansiino in aynu magaranaysaa dhammaanteenba isu taagno sida aynu dalkeenna iyo dowladdeena aynu u difaaci lahayn. Wa sala Allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.